Habeen walba halkaanu soo fadhiisanaa, cayuu la soo fadhiisanaa. Caawa waxaan damcay in inta la aamusiiyo wax allaaliya wixii la doono lagu sameeyo.
Haddaba dhegeysatee, haddaba sugdee. Mid baan kuu sheegaya, eeg, qolkaaga waa ku xirnaa. War maya, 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 eeg, maya, oo dhegeysadee, qolkaaga waa ku xirnaa.
War aniga meeshaan hadda yaa iskale, macnaha iskale masaasagaa leh, ha iga aamusa ninka.
Qol wuxuu ahaa dood. Eeg, war hooyadaa baa lehe, aamus, eeg. Qolkaan wuxuu ahaa qol
War aniga hooyadaa macaya, aniga hooyada
Qolka
dood.
waa hooyadii oo kale, iga
kuwaynsaa ku joogtaa isagaa
Eeg,
aamus niyo.
kaale, qalas baa iskale, dhegeyso.
dhegeyso
Iga aamus niyo.
Adiga kuwaynsaa hadda ku jirta, ii kaadi
horta, aan qolkaan kala helno. War waaya dacarow, dhegeyso, hal mar keliya
Iga aamus, iga aamus niyo, iga aamus.
ismaqlaa fiican moogtahay,
waqti sii.
Hawiye ku helay
May, hal mar, hal mar.
in la ismaqlaa fiican.
Iga aamus, iga aamus,
Ma ka aamusaynaa,
Qolka kuwaynsaa hadda adiga ku joogtaa
iga aamus.
waayo wuxuuna ahayn
niyahow.
Maya, eeg,
buu ku helay,
Qolka
dhegeyso.
wuxuuna ahayn buu ku helay, ma ka
malihid, qalasaa iskale.
War bal aamu in adeeray, aamu, bal
aamusayno.
Qolku waa qol
Bililiqadu ku
adigu aamu.
qalas.
helay weeyaan, bililiqadu ku deganaa buu ku helay, bililiqu ku helay, ma ka aamusayno.
Eeg, qolkaan waxaa lagu, eeg, qolkaan waxaan ku baranaa annaga dood wadaag, yah, dood wadaag, in siyaasadda lagu dhaliilo qofka wuxuu yahay lagu garto, laakiin cunug intaas
Xiligiisa markuu fuulo ayaanu soo celin.
Maya, ma hadlayo, ma hadlayo.
soo qabatay siyaasad jira hooyadaa wasac waa ku wasac dumar dhexdiisa ka dhahay muxuu yahay?
Waxaa rabti laguma hadlayo. Anaa iskale, anaa iskale, anaa iskale,
Balba ii sheeg.
anaa iskale, anaa iskale,
Maxaa marka eeg, eeg,
War
anaa iskale, anaa iskale meesha.
faa'iido faa'iidada ii sameynaya maxay tahay qolkaaga marka?
mooryaankan booda haysta annaga u cajisnaan mayne, naga
Anaa iskale
Qalasow,
aamusiiya.
meesha niyo, wax hadli kara male, wax hadli kara male,
Maryaan baa tahay, bililiqa ku dhashay, bililiqa ku degan,
qalaso, war
Horta hala ismaqlo,
kooliskana
qalasow,
wax hadli kara male.
bililiqaad ku heshay, saadigiyaa ogaadeenaa yidhi
hal mar hala ismaqlo, hala ismaqlo,
qalas iyo Sahro,
ogaada ma
hala ismaqlo.
qalas, qalas
waanu kaa
Meeshaan
iyo Xaawo,
diidnay.
adeerow
iskaga aamusa dee.
Mooryaan baa
ooshiyaanow,
Qofku wuxuu
tahay, ma kaa
ooshiyaanow, waxaad ku
yahay buu dadka
dhagaysanayno,
joogtaa
moodaya, maxaa qaldan?
ma kaa maqlayno,
kuwainiskaagaas bis.
Cayda naga daaya.
mana
Meeshaan adiga iskama lihid.
Raxa caayda, caayda.
Lahayd halkaa muxuu kuu siin waayey? Waxaad lahayd.
Qofku wuxuu yahay buu dadka moodaa, qalasow.
Waanu kaa
Marka wuxuu yahay buu sheegay, iska daayo qofkan caydiisa.
Dood baa socotay, dood baa socotay, shaqadooday la yimaadeen. Abartaa wasac, dameeraa dahab lagu raray, dameeraa kan saana, waxaas maxay tahay niyo? Ma xigmad baa waaba ku guureen, xigmaddaaba nooga dhigamanayse wax la yaqaano noola kaala.
adeer dagaal baa la hadalhayay iyo madaxweynaha waxqabadkiisa.
Haddii kale qolkaaga waxaan u baranay siyaasad, waxqabad, dhaleeceen.
Maxaa keenay reera inuu caado? Waay reera u caayaa weliba kooliskana wuxuu ku helay yaa ogaadeenay, ogaadeen minu yaanu moodaynayba, ogaad laftaa kuu furaanu nidhi, sidii baa loogu furay adeer.
Ha, anikan waraa dacarow, dacarow, ninkaan iyo qolka kaa
Xiliyahaaga iyo hawiye maxaad fuuli weyday? Tuug baa tahay,
Aa qalasow.
nijaasay. Hada dad siyaasad, nin qof siyaasad yaqaana keen in adeerow.
kuwii aad kooliska ku heshay caayaysaa weliba. Ma ka aqbalayno, ma kaa dhagaysanayno.
Maya, ninka horta fiiri, in la isfahmaa fiican qalasow. Aniga ninkaan wuu idhibay, naftuu igu qabtay, halkaasuu maalin walba cay iyo qabiilo inuu caayo la soo fadhiisanaya.
Dee adi hadduu adiga hadduu ku dhibay, adiga hadduu ku dhibay, annaga waa deganaynaa, adiga la hadal marka waa yahaye.
Okay, ii kaadi.
Haddaa idinka istaqaaniin
Anaa la hadlaya, afka ii fura, ii dhegeyso. Anaa waxaan u soo saartay inaan ninkaa ku is istaaga caawa oon indhaha ka garaaco.
ama doodii ama doodii ku soo celi, doodii maya, doodii siday ahayd ku soo celi. Hadday caay tahay dee qolal badan adeer oo lagu caaytamo waa naqaanaa, ma la socotaa?
Dooda u noqo, dooda u noqo, dooda u noqo, cayda iyo hooyo cayga jooji, ooshiyaanow.
Meeshaan xigmad iyo kala faa'iidaysi iyo waxbaan u nimid. Haa, wuxuu doonaa caayo marka Daarood wuxuu saana wax yeeleen, waxbay bililiqaysteen, waxbay dileen, siyaasad ma yaq wax wuxuuna ka sheekeeyo.
Haa, waxaad ka hadal, laakiin hooyo cayga jooji, hooyo cayga jooji, aabbacayga jooji, waxaasoo dhan jooji, laakiin waxyaalaha ay dadkaan sameeyeen historyga ka hadal.
Haa, caayda ha joojiyo, qolka caay maaha. Idinkana ninkaan mar idinkana ninkaan markuu naga sarreeyo iska aamusa.
Wallaahi billahi tallaahi inaan hooyo caayin, wallaahi asagaa hooyada caayhay, aniga hal mar xataa hooyadiis ma caayin aniga.
Oo adiga isaga caayaya afkaa buskaa gelina
Ninkaan asagana markuu naga sarreeyo
Asaga
dhahaya
hala aamuso.
shakhsi ahaantiisa caay,
Tahay
fawaaxisho
asaga
beenaalaa
ma fiicna.
shakhsi ahaantiisa caay, ma fahanti?
tahay, wax caaya ma jiraan adiga ahayni guuryaha
Ii kaadi marka, ii kaadi,
War
lafta kaa gelin maxaa ku soo arorisay adaa
xaaway, ii kaadi, xaawo.
no habartaan niyow ninka qaba dhibaato qabaa, habartaan ninkii dhaba dhibaato qabaa wallaahi.
yaqaana dabi.
Walaarga habarta maxaa ta keenaa iyo ninkeeda iyo war adiga taada wado, taada wado.
Bal arag hadda marka waayahay.
Hooyadaadii xumayda bililiqada lagu dhalay, bililiqada lagaga dhalay u sheeg, tii bililiqada lagaga dhalay u sheeg, tii aarfalada oo foola u sheeg,
Aniga ninkaan dood ma yaqaaniyo.
Aniga niyow koonis ku hadal ay tiri, kooniskii waa la imid in adeero dadka iga aamusi.
aarfaladi la foola tii ahayda bililiqada lagaga dhalay u sheeg. Anigaa noo sheegay.
Waa haddii nin qowl laa tahay iga aamusi dadkaa niyow, anaa iskale meeshaan waa raaxaysanaa, koonisaan ku hadlaa.
Mana ka aqbalayno bililiqaad ku heshay, mutalkaa ku
Waayahay, dadka ha caayin, dadka ha caayin. Waxay
Habarta ayadaa
siiyo
dowladnimada
marka na soo dhex gelin.
ogaadeen baa ku siiyey, mana kuu daynayno, waanu kaa diidnay.
ii kaadi xaaway, xaaway, ii kaadi, xaaway, ii kaadi, xaaway, ii kaadi.
Saadigiyaa ogaadeenay tuug baa tahay.
Dowladnimada meelay ka xumeeyeen fiiri. Hadda xaawa inaan hadlaan rabaa, ii kaadi walaalay. Dowladnimada waxay ka xumeeyeen iyo waxa Soomaali ka dhexeeyey haleeyeen ka hadal, cayda jooji.
Ha ha ha,
Maamo weyn waaye maamadaas,
Hadda koonis kale aan
aan kaa
macnaha ha caayin,
ku aamusiye ma dalbadaa?
faa'iidaysanayo.
Fiiri inaan la dheeraha ku sheega, ku kale hala gaarsiiye ma dhaha hadda.
ninkeeda ha gaarin, iyada ha gaarin. War wixii ay haleeyeen ka hadal adiga.
War anini Hawiye waa ku kalsoona, ku kale gaarsiiye hadda ma dhaha.
Aninkaana tuugsa u yimid niyo dacdaba.
Dee baldhehe tuugsi baad u joogtaaye,
Aniga in adeero
Hawiyow laba kun ku kale ku dara.
dadkaaga tuugsoo kuwaanis ha ku siiyaane. Hadda waad haysataaye, macnaha cayda jooji, cayda jooji, ilaa labada qof cayda jooji.
Maya, hadda ku kalaaba ku darsaa saysi haddaa ku kale ku darso.
Waxay haleeyeen ka hadal.
waraa dacarow, in adeero hoosaas ka fadhiisaniyo ees waa hadalkan meesha u socdo ma garanayo kowdhe.
Maya, ku kale haddaa ku darsado ma hadli karaa, diyaar ma tihi. Fiiri, haddaa ku kale ku darsado ma hadli karaan, diyaar ma
Intaba
Waa ka
yihiin.
bililiqaad ku heshay, cidna ma caayi karti, mana lagaa dhegaysanayo,
baxa, waa ka baxay.
Mayo,
laakiin sharci doon haddaad la timaado dowladdaada xayeysiiso, qabad sheegto, annagu waxaanu biinay sheegto, waanu kaa dhegaysan, laakiin inaad dad caydo ma kaa dhegaysanayno.
lacagtaada ku hadal maama, lacagtaada ku hadal, lacagtaada ku hadal aan ku leeyahay, lacagtaada, lacagtaada ku hadal. Waa igu socotay. Maya, fiiri, waa lacagtaada ku hadal. Haddaa baahan tahana oo aday kuu taalla, waa lacagtaada ku hadal, lacagtaada ku hadal.
Lacagta yaa kuu diray dee? Soo adiga yaa ogaadeenaayi adiga lacagta yaa kuu diray?
Wiil hawiyaa idar, wiil hawiyaa.
Ogaadeen baa kuu diray. Wax caay baa kuu diray, wax ku caay baa kuu diray adeer, tuug baa tahay bililiqa ku helay, waayo bililiqaad ku dhalatay, bililiqaad kooliskana ku heshay, waanu kaa diiday.
War Axmed Ege, war Axmed Gii, Axmed Gii soo qorniyo qabiilkaada in adeero soo qor. Habartaa waa waalatay, qabiilkaada soo qor in adeero. Axmed Giyow soo qor saaxiibow, Axmed Giyow soo qor saaxiibow qabiilkaada.
Habartaa waa waalatay, waxay kuu malaysaa inaa nin daarooda inaad tahay, inaa hawiyata u sheeg. Meesha koonisaa lagu hadlayay, kooniskayga waa keensaday, dadkaa iga aamusi. Qofkii hadda soo galaa mahadli Axmed Gii waa kaasaa hawiyow kusoo qora, wiilkaasaa ii dira in adeero mar kale kun i gaarsii, kun kale 2000 i gaarsii, bal aan qalbada ka jabiyey.
Wuxuu soo qabtay dacar.
Bay lacag koonisaa lagu hadlaa waraa oy.
Asalaamu calaykum.
Koonisaa lagu hadlaa, koonis markii lagu soo diro.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته آدنو.
Wacalaykum salaam. Koonisaa lagu hadlaa walaalow, koonisaa lagu soo diro.
War wax koors lagu hadlayaa ma jira, waan idinka baxaynaa, isu nacamleeya deyntiina faamilka.
Iska baxday waay, iska baxday. Waa qaday weyse maano, iska bax. Odagaada ord aad, odagaada asagaa jinna kaaga dhow. Odagaada
Ka bilan ka urursada u sheeg, annagu ma naqaano waxaas.
Fiiri, odagaadaa jinna kuugu dhow, asaga jilbaha u masaajey, u riixriix, kaasaa jinnada kuga leeyahay.
Hooyada guriga bilalqada ka saar horta, kolkaasaad la murmay.
May hadda aniga hooyadaa macayayo, hooyadeyna waxba adiga ugafin, aniga waxaan ku leeyahay wax wanaagsan aan kuu sheegaa.
Guriga Bilalqadaad ku dhalatay ka guuro ka maaran, bilalqadaad ku dhalatay ka guuro ka maaran.
Fiiri, waxaan kuu sheegaa waxaa dhan wax kaaga fiicanaa kuu sheega: ilmahaada xanaanayso, waxbarashadooda kontarool, caafimaadkooda ogow, odagaada ka duceyso, meel tag, maamaa tahay, 60 jiraa tahay, istakfirullah walxamdulilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, ka duceyso, ka duceyso.
Guriga bilalqada markaad ka guurtaan intaas guriga bilalqada markaad ka eed ila Fil noqoto baynu ka sheekaysanaynaa taas.
Ka duceyso dadka, ka duceyso.
Guriga bilalqada ka guur.
Ka duceyso, ka duceyso, ka duceyso, odagaada ka duceyso.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Koonisaa lagu hadlaa saaxib, koonisaa lagu hadlaa, koonis.
Daaro waa ku salaamaya, maasha Allah.
Koonisaa lagu hadlaa, koonisaa lagu hadlaa, koonis, koonis, koonis markii lagu soo diro.
Arniyo nin baa soo galay, dumarka lama doode.
War, koonisaa lagu hadlaa, koonis, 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 koonis ku hadal.
Gabar baa la doodaysaa, Meesha ma tuus baa loo yimi.
Anaa madax kaa, anaa madax kaa, ma hadli kartid, qofka ugu sarreeyaa madax kaa, aamus.
War ninkan muxuu ahaa niyow? Sida kale
Muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Muxuu ahaa?
Ma qoladii loo diray baa tahay, yani Qaramada Midoobay ee dumarka u doodayay.
Maya, ninkaan qofkii Koonis asagaa dejiyey sharcigaas, qofkii kooniska ugu sarreeya meesha maamula, qof kaloo hadli karaa ma jiro yiri. Anaa ugu sarreeya, keep silent marka.
Maxaa ula doodaysaa gabadha walaasha ee Soomaaliya?
Maya, hade waa maanta oo dhan waa xusmeynay hooyadeena caye.
War may gabadha hala doodin. Maasha may
Aniga uma dooday, waxaa yiri wax wanaagsan aa u sheegaba intaa hooyada caayileed odagaada ka duceyso,
War waa ceeb, war may gabadha hala doodin.
Maxaa caawa Horta ma hadli kartid.
Gabadha hala doodin.
Kasoo guur.
Maba hadli kartid, fiiri, maba hadli kartid, maxaa ku hadle adiga koonis markaad keensata hadal.
Waraana meesha cay miyaa taalla mise mawduuc baa lagu hayaa?
Maya.
War gabdhaha Soomaaliyeed
Koonis markii
Waa ceeb, maxay tahay mayga la
Baryaha gabdhaha Soomaaliyeed ha ku toojargarayn, yani conis Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ku toojargareeyey inay yani rag uga qayb galaan yani mansabka ay lahaayeen, adiguna halkan yani kuma toojargarayn kartid, ma garat?
Intuu wax u dira waayay buu yaa ogaadeen aa yidhi. War ogaadeen maxaad ka soo, waa ra'iisul wasaarihii
War ogaadeen, war ogaadeen kanoo kale wax ma uma oga, ogaadeen wax kanoo kale wax ma uma oga.
Wiilala.
Abaaya, kani waa jiriya, ogaadeenna ha u qabanine, waxaan waa wax jiriya.
Ceeb weeye. Ogaadeen ha u qaban, gabadhaas run ka sheegtay.
Ogaadeenba maaha, wuba cadaystayba nin hawiyaan
Daarow. Daarow, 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 waxaan ku weydiinaya mataqaanaa Daarow, meesha adigu waxay noqotay meeshii Xasan Sheekh Maxamuud uga dirayey gabdhaha Soomaaliyeed ninka.
Maya, horta niyow laima fahmin.
Fidaalka iyo waxtarka Xasan Sheekh Maxamuud baa la hadlayay.
Laima fahmin, Raalli ahaada.
Caydaadu kuu galayba wiilkii wareer cayda ka daayiri.
Laima fahmin. Hal mar aan rabaa inaan hadlo. Xaawo ii kaadi, Xaawo Cali, hal mar aan rabaa inaan hadlo.
Lama fahmin ha oran dee. Dee Daarow, lama fahmin ha oran, oday Soomaaliyeed baa tahay, oday dadka aruuriya baa tahay.
Maya, ii kaadi, hal mar inaan hadlaan rabaa. Brother, waxaa jira waxaa jira, fiiri, waxaa jira wax kugu soo noqnoqdo oo ku dhiba.
Ninkaan
Ninkan raggaan la rabay horta caawa lama helin, rag akhyaara uu helay iyo dad akhyaara. Waxaan rabay inaan inta muud geliyo caawa wixii la rabo laga samaysto, sidii la rabo loo bahdilo oo uu qolkan ka waashaan rabay, laakiin habeenkeeday noqonaysaa. Dad samaha jecel oo wanaagga jecel oo Soomaalinimada jecel baa meesha usoo fuulay oo horta oo usoo galay, laakiin habeenka lala qasanayo insha Allahu tacaala way imaan doontaa. Raggii aan la rabayna waa maqan yihiin, ka raalli ahaada.
Ragga la rabtay maxay? Daaro, waxaan ku weydiinaya Ragga la rabtay maxay tahay? Ninkan la gurmanaya gabdhaha Soomaaliyeed ee gabdhaha wanaagsan.
Maya, ninkan caybaan uga tabar waayey.
Dee qof caytamaya qof caytamaya gabar dumara inaad u dirtid oo yani aad tiraahdid raggii la gurmayn lahaa.
Habeen walba meeshaasaan joognaa. Maya, gabadha aniga maba u dirinba, saaxiibkay, gabadha maba u dirinba. Ujeedadii aan lahaa, dadkii aan la rabay ninkaas aniga waan waayey. Gabadhaasna ha raalli ahaato caawa, aad iyo aad u raalli ahow.
May ujeedada aan la lahayd Ujeedo lama ada lahayne.
110 raalli gelinaya.
May dacarow, ujeedo lama ada lahayne. Le waxaan dhehi lahaa, mataqaanaa, qolyihii aaday haweenka dumarka adduunka meesha ku kulmayeen, warqadaha aruuri oo yani ishoosgelgeli, markaas gabdhaha Soomaaliyeed la dood baa dhihi lahaa anugu.
Maya, insha Allahu tacaala, xaawe, raalli ahow, dhammaantiinna raalli ahaada. Waxaan dhacday aniga ninkan ujeedaan ka lahaa, ujeedadii aan la lahaana caawa waa la waayey, laakiin ninkii waxaa la yidhi duqsigii boodbood badan fuud kulul buu dabaashaa. Xilliga uu fuudka kulul ka dhacayo anigu garan maayo, laakiin anigu dayn maayo, waa la raadsanayaa, shar ma lahan. Doodeena noo wada, doodana waxay ahayd caawa oo aanu ka hadlaynay ninka maanta qalday khariidada ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya khariidadiisa ninka qalday ee wasiirka batroolka ah, ummadda Soomaaliyeed ma usii ahaan karaa wasiir batrool ama xil ma usii hayn karaa? Ummadda Soomaaliyeed dhibaato intee la-eg bay ku dhici kartaa ninka khariidada qalday ee jaahilka ah oo yiri macnaha waan qaldamay, emotional baan noqday, markabka markaan arkay ayaan kala batay. Ninka ina yiri, Ilaahay baan idinku dhaarshay, xilma inoo sii hayn karaa oo ma lagu aamini karaa wasaaradda batroolka dalka Soomaaliya? Ma lagu aamini karaa?
Dacarow, anu waxaan kuu sheegayaa Una khaldina waa loo kasay, dadka ammaankooda lagu fiirinayay, waa way ka u saaraan intii ciidamada la burburinayay een hadlaynay een war shacabka qoriga loo dhiiba ha laga daayo, war ciidamadu ha hogaamiyaan dagaalka, war shacabku kolba meeshii la qabtaa ha loo dhaafo oo degaankiina dhista ha la yidhaah, war ciidamaduna hore ha u socdaan, war degaan walboo la xoreeya reerka Ilaaha ha loo dhiibo, war saa ha loo wado, war macawisleydan ha la joojiyo, war macawisley Hirshabeelle waxaa bilaabay Xawaadle.
Dacar, waa idin salaam.
Xawaadle yaa u gurmaday markii meydkooda laga tallaabsaday, dhibaatada ogaa gaadhay? Etoobiya u doonteen, Somali State bay caawimo u doonteen, shidaalkii iyo hubkii iyo raashinkiiba halkaa waati looga soo raray, wada daawanayni baabuur Cabdibilayaal waati lasoo siiyan daawanayni, waa lagu daawaday meehe, waa loo dhannaa in lagu qabsadaa la rabay al-shabaabnimo, dhulkaa in lagu qabsadaa la rabay. Waxaan waa marshin la wada leeyahay oo ka dhexeeya. Hawshii noocaa ahayd ciidamada burburintooda ahayd, baaqiga u dambeeyena innagoo wada daawanayna waa tii la yidhi orda iska kala taga 2 bilood oo fasaxa. Ciidamadii iyagoo yaacay bay Xamar noogu yimaadeen Maraykan, meel walbay u kala taariibeen, waayo iska baxa laydinma baanaa la yidhi. Ya ciidamada hadda la tababaree lahayaana waa kuwa dadka madaxa tooganaya Xamar dhexdeeda, waa kuwa Xamar dhexdeeda waxay samaynayaan aynu arkayno. Ya waa mooryaantii mindiyaha wadatayoo 3 bilood lasoo tababaray, 2 bilood lasoo orogsiiyey weeyaan. Waayo nimankani dowladnimo uma jeedaan, inay qariiradaha isku murgiyaan ay wax walba khaldaan, dadkay anjadaha ay leeyihiin bay kusii jeedinayaan, yaan laydin arkin bay saa u jeedinayaan. Markay dastuurka bedelayeen anjaday noo soo jeediyeen, wayna jeediyeen, waa markii ciidamada la baabiinayay. Hadda markay maxaa yeelay qandaraasyadan shidaal wax qodaya ma jiro, wax hawla lasoo qabanaya ma jirto, laakiin dad baa la waalayaa, qandaraasyaa la qaadanayaa, sheerar baa la soo gelayaa, waa in lacagoo horumarisa ii dhiib. Ayagu waa lacag, taladoodu waa lacag. Qabriyadii bay ka gashay, koobkii shaaca la cabayay bay ka gashay, umushii umulaysay baa la yidhi lagaamaba qabanayo, sirta ma gelin sida laad lacagta canshuurtaa dhiibtid. War niman kale anjenda ay leeyihiin baa dadka qariiradahan iyo waxan waxaa lagu macna dadka lagu sii jeedinayaa, dadka la iskaga lagu kicinayaa, dagaal iyo fawda lagu abuurayaa, Soomaalida weji loogu samaynayaa, ee wax ka runi ma jiro, mayna ku khaldamina, way u kaseen. Ya Somaliland dhaheedu way furan yihiin, waananu arkaynaa.
Hadday ku khaldameen ooy run ka tahay ya Khaatumo State intaan arkoo dhibaato ee soo martay ya iyo wixii ku dhacay, sababta weli dhulka u taallo ya Puntland iyo iyagaa la isku diray markii horreysay lahaayeen waana aqoonsanay, sirka loo soo dhiibay aqoonsigii aaway? Maxay shirarka uga qaybgeli laayihiin? Maxay xaqooda loo siin laayahay? Xaggee loo socdaa? War waa been, waa loo kasayaa, qararadana waa ka dhab ya waanu soo jeednaa. Iyar baa idin hadhaye intaa waxaad doontaan kasa, ciddaad doontaan dila, int kolle inta idinkaa u badan, intay aakhirkana idinka isdili, idinka iswada cuni. Waxa weeyaan maryaanta Xamar ku habsatay xabaalaha soo dhaafi mayse, ayadoo halkaa xabaalaha isku laynaysa qufashadooda iyo canshuurtooda baa laga ridi dalka. Dalkana iyagu male, Soomaali baa dalka iskale. 40 gruub gaangis ee isku xidhan dalka male. Markaa qararadda waxba ha ku daalin, qararaddu waa loo kasay, looguma macnaha ma lagu khaldamin. Waad mahadsantihiin, waad idiin fasaxay, hadla dhalinyarada kale.
Hawaa idin salaamay, waa idin salaamay. Qaylaan wata mud baan idinku jiray. Halo, ma lay maqlayaa?
Haa, waa lagaa qaaday, waa lagaa qaaday walaale.
Waa kaa qaadna walaale.
Haa, maya, wallaahi waa yaab, maalin walba wuu kasii darayaa maaragtay odaygan iyo waxaan ag joog joogaa. Maalinta istiraahdeed waxba ma harinba, wax kalaa sii dhacaya. Marka wax qalad u dhacaana ma jiro. Qaladkani hadda kii ugu horeeyay maaha qalad, hadda waxyaalo badan oo saas ahoo wixii intii ugu badneedna waa u socotay oo cidba kama hor iman. Xabad xabadda lagu qabtana waxay dhahaan waa qaldanay, maaha ma first time ma aha, markii u horeysana ma aha. Marka waxba yaan lagu mashquulin dadkan, waba ognahay, waa in laga danaysto qof walba meeshiisa xaadxaadho.
Waa dhargeynaa, batrool baan helaynaa, baddaa laga soo saarayaa, ma garateen? Marka hala noolaado.
Batrool.
Xasan batrool buu soo saarayaa, batrool buu noo soo saarayaa Xasan.
batrool Meel maaragtay
Reeranaha faragelin, laakiin batroolku soo saarayo anjandihiisa iyo wixii six iyo ammaantiisa noo wado naga dhaadhici, wuxuu qabanaya wuxuu qabtay yaa naga dhaadhici oo na liqsii, laakiin cay reer midna kama dhegaysanayno. Waanad mahadsan tahay.
Waxaa uga baxay Qolka aniga caay kuma baran Mugti qolka caay kuma baran, inkastoo hadda ninkii tegey aan jeclay inaan qofka ka daba hadlo, laakiin marka ugu horeysa qolkan waxaan ku bartay qolka waxaan ku bartay aniga dood wadaag.
Soo bixinayo. Maya, waad mahadsan tahay walaalo. Maya, dood wadaagaasaan rabnaa.
Qofka qof waa dhaleeceyn karaa, qofka qof waxba ka sheegi karaa, laakiin waxaas maaragta waa dooda aan ahayn. Mideeda kale waa dacarow inaad ero qolkaagan qol dood wadaagan ku baranay waxaad noo soo ninka haddaa adiga dara la isku haysateen
Maya, maamulnimo waxaa la isaga qoomiyad ahaana wax waa loo sheegi karaa, laakiin in reera la caayo iyo in shakhsi la caayo midna meesha
haddaa ninka isku ninka haddaa is haysateen gooni baa loola baxaa laakiin da qolkaaga qol sharaf loo dood wadaagahoo wax lagu korarsado baan ku ogaa, ma garat?
Madaxweyne waa la caayi karaa, waayo isaga xilka soo doortay. Madaxweyne
Siciidow, walaal, way dhacdaa habeen habeen bini aadan baa leeyahay, waa la qaldanayaa, xanaaqna waa kaa badan karaa sometimes.
Habeenka waxaa Habeenka waxaa dhahdaa waa habeenkii caayda dhe soo geli mayno.
Madaxweynaha dhaliil wuu yeelan karaa, isaga xilka soo doontay, laakiin shacabka iyo dagaalku caayi maayo.
Marka dembi qaadan mayno habeenkii caayda weeye dhe. Noo soo deji sida borogaraamka kale noogu soo deji.
Laga raalli ahaado.
Maya, xaasha.
Habeenka mayga waa la isu qaadan.
Dacarow. Dacarow.
Abay HD.
Xasan inaa isaga isku cid kaleba isaga halaysu shido. Xasan oo dhigay waxaad soo saartaa video ah Xasan oo 20 Xasan oo mid iska hor imanaya dhigay daawanaya, soo saar halkaa.
Sax.
Isagaaba isku filan. Wuxuu odhanayaa waxaan inooma fiicna, haddana isagii baa odhanaya berrito odhanaya inoo fiican. Kulli fiidiyoyadiisi meeshay ka buuxan, waad yaabaysaa. Dadkan Soomaalidu inay maaragtay dad iska dhulka galayoo waxyaalaha uu qofka kaliso u dhaqmayo iyo waxa uu ku hadlayo wax maxaa loo jeega.
Maya, walaashay, midda baaray, baaray, midda Hadda ugu muhiimsan waxay tahay war ninka khariidada dalka Soomaaliya qalday ee garan waayey khariidada Soomaaliya, ninka qalday ee garan waayey ee wasiirka batroolka ku magacaaban, ma lagu sii aamini karaa inuu shaqo usii
Waxaan maqli jiray ayeeyadii baa odhan jirtay waxar qofka looma dhiibtay waxar. Inana wadan dhan baa u dhiibno leenahay, maxaa wadanka sidan u yahay?
Anigaa su-aala idin weydiinaya.
qabto ummadda Soomaaliya?
Soo magacaabay ee xilka u dhiibtay ee Xasana ayaa lagu
Waa Xasan wax la dhahay shimbirba shimbirkiisu la duulaa.
Xasan baa u baahan
Xasan isagiiba qof maaragtay dhulka yaalla oo helba u baahan, dadna wax la yidhi wadan dhan hogaami. Soomaalida qalad kale maxaan ku dhahda Marka isaguna wuxuu la mid qof
Inaa hadalno nimanyo inoo kala ogolaada.
Ii sheega dhalinyaro madaxtooyada joogtaa dawaa la daba wadaa.
Dooda hala wadaago, fiiri, dooda hala wadaago.
Dawada haddaan Ya, wax walba wuu qof noocaasa in dal loo dhiibo Xasan qalad.
Qof walba mar ha qaato, ii fiiriya. Qof walba mar ha qaato dooda, insha Allah. Qofba mar ha qaato dooda, mar qofba mar ha qaato.
Markayga la siiyo.
Dadku inay wada hadlaan bay rabaan. Dooduna waxay ku socotaa oo annagu aan caawa ku soconnaa: war ninka khariidada dalka Soomaaliya qalday ee xilka maanta Soomaali u sii haya, ninkaas Soomaali shaqadan xoogga leh ee petroleumka dalka Soomaaliya, war ninkan ma lagu aamini karaa? Iyo qaabkaan loogu aamini karin iyo sida loogu aamini karo, haddaad aaminsan tahay in lagu aamini karo, haddaadan aaminsanayn in lagu aamini karana aad noo qodobaysaan kaa rabnaa. Marka meel kale ayaan laga aadin dooda. Wixii hore dhacayna raalliha laga noqdo. Ujeedkaan lahaa ma gaarin, laakiin anaa gaari doona insha Allahu tacaala. Dacaraa lay dhahaa, ninkaas anaa ka gaari doona. Marka waxaan ka rabaa inaad bal doodan ku socotaan caawa.
Dacar.
Ma hadalka hadlo baliyo keliya.
Qofkii hadlaya qof kale ku xigsanaya, muud ha laga galo. 3 daqiiqo, 3 daqiiqo, 3 daqiiqo ha la hadlo insha Allah. Qofka u horeynaya yaa waay marka?
Aniga ugu horeynaya walaal, aniga.
Ku soco.
Horta waan ku salaamayaa Daar. Qolkaaga hadda horey uma soo gelin oo caawa igu hora. Waxaan malaynayaa barnaamijka laga hadlay waxa weye waa qariiradaas uu wasiirka batroolka soo bandhigay. Horta waxaa la yidhi qof qariiradii dhammayda waddanka lahaa qof qalday, dee waxa waddan loogu aaminaa baa jirinba de yani berri ka maalina waddanka qayb ka mid oo dowladaha dariska ku darayaa berri ka maalin. Adigaan ku weydiinayaa su'aale: ma nin dhan oo wasiir ah oo qaarad qariirad intuu qariiradii samanka ahayd khalday miyaa waddan lagu aamini? Anigu waxaan aaminsanahay dabcan laguma aamini karo, waayo waxa weeye qariiradii waddanka qofku waxaa la rabaa inuusan ka fiirsado, waayo waxa weeye haddii qariirada maxaa dhacay dee?
Raalli ahaw inaad anaa wax yidhaa ka soco, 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 iga raalli ahaw.
Marka waxa weeye sida systemka dowladnimada oo khaldan, ra'iisul wasaarihii dhammaa dalka baaba shaqadiisiiba garanaya. Bal fiiri, wax yar tusaale yar baan kuusoo qaadaya. Wasiirka arrimaha dibadda baa maalin oo la waraystay waxa la weydiiyey, bal xog naga sii baa la yidhi, dowladihii heshiiska la soo gatay, 30 iyo dhowr dowladood buu la soo galay heshiiska, baarlamaanka ma la mariyey baa la yidhi, wax jawaaba kamuusan bixin. Waad ogeyd garoonka Aadan Cadde wixii ka dhacay markii islaanta Qaramada Midoobay ka socotay lasoo dhaweynayay, ciidamo Afrikaana baa soo dhaweynay. Waxay tiri waxa ma aamini karo dowladda weye, waxay yihiin ma garan karo, shabaab yihiin wax kale yihiin ma garan karo. Walaala, dowladdan Xasan Sheekh Hoggaami dhiiqay lugaha kula jirtaa. Midda kale, hadda muxuu keeni karaa mataqaana qariiradan la keenay? Isku dhac dad bay keeni kartaa, waayo waxa weeye dhulkaa arkaysa waxa lagu qoray dispute area lagu qoray. Shalay waa la ogaa waxa ku dagaalamay dhulka Khaatumo, sida waxa ku dagaalamay Somaliland iyo waxa ku dagaalamay iyo dadkaas oo dulmi loo geystay, maalin la garaacayay oo dhiigooda ku daatay, oo dowladda haddana waxay tiri aqoonsi baan siin, 2 sano aqoonsi aynii dirnay. Maxay marka qariiradan u keentay? Waxay ka shaqaynaysaa intaa ummadda Soomaaliyeed in madaxa isla gasho weeye. Labadaa points ba dhibaato u keenaysaa. Qodob waxa weeye iyadoo mataqaanaa dhulkii Soomaaliya laga been sheegayo oo wasiirkii dhammaa, wasiirkaas wuxuu mudan yahay haddii dowlad ka jirto in la casilo, abaalkiisu yahay. Taa waa qodob. Wasiirkii dhammaa gaashaandhigga ciidamadii war uma hayo. Every time wasiirka wax mada ciyaal baa mooda intaa TikTok buu ku jira, nin TikTok live intaa ku jira muwadan dhul buu hayaa. Waagii dhoweyd markii badii Soomaaliya wuxuu ka mid ahaa 23ka December miya 24 December wuxuu tagay Ethiopia iyo Djibouti mid ay ahayd ma aqaan, xildhibaanad baa sheegaysay. Hadda waxaan nana Muusan ku baan ku marmarsiinaa, laakiin ninka ragga ka shaqeeyay wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynihii dalka buu ahaa dadkii baddaas.
Bishii labiyo tobnaad toddobadeedii bay ahayd, bishii 12aad toddobadeedii, bishii dambe kowdeediina waxaa saxeexay Xasan Sheekh, muxuu ahaa, Muuse Biixi. Saasay ahayd.
Qodobka shidaalka kuusoo haray, yaa ka wada hadlay shirkaddan shidaalka? Xataa baarlamaanka lama marin, iyadoo aan baarlamaanka la marin oo laga wada doodin war shidaalkan see noqonaya. Anigu waxaa ma qabaa shidaalkan Soomaaliya inuu masiibo ku noqdo ama ka baqayaa, oo sida wadamada Nigeria iyo kaloo ku noqdo. Wallaahi cabsida aan ka qabo dagaalkii bariga Afrika inuu Soomaaliya usoo wareegaan ka baqaya. Hadda Masar waagdhow Masar ma la soo galay heshiis, way ka baxday dadku inuu ma oga, laakiinse inuu ma oga Imaaraadka wuxuu u ballan qaaday lacag 130 milyana buu u ballan qaaday, Imaaraadka u ballan qaaday, oo wuxuu rabaa caasimadii Dimashq waantay ciriiri noqotay, wuxuu rabaa Imaaraadku inuu caasimad kale, wadan kale, caasimad kale ka sameeyo.
Marka Imaaraadka wuxuu yidhi anaa bixinaya dhaqaalahaas iyo Maraykanka ka bax heshiiska, culayska ka qaad buu yidhi, ee waxa ka qaada Etoobiya, culayska ka qaad. Waa tii maanta Ruushka isugu tageen shirkii BRICS iyo plus, shirkii ahaa oo lacag cusub lagu soo saaray. Ma garatay walaal? Ninkan wadankii dhimbil dabu gacantiisa ugula jiraa, diblomaasiyad ma garanayo, meel ay wax u socdaa ma garanayo. Hadda bal fiiri, 134 waxaa la magacaabay ambasador baa laga magacaabay. Caalamkii dhan baa yaab, nimankan aan waxba aqoon maxay ahaayeen? Xataa aan luuqadii garanaya maxay aqaan? Marka walaal, waxa weeye wadankii ninkan waa ku cayaaray, dadka indhala'aanta u taagay. Shidaal baa hadda laga fekeraya, shidaalkaas waa sahmin xataa in lasoo saaray, waa shidaal xirmooyinkiisa la gatay, la iibsa, London baa lagu gatay, xirmooyinkiisa la gatay weeye shidaalka. Haddii shidaalkan xirmooyinkiisa London baa lagu iibsaday. Ninka Xasan la yidhaahdo madaxweynaha wadankii war iyo wacaal meel uu maraya malaha. Hadda intuu joogay wadankii muxuu ahaa, arradii dhan shabaab baa haysata, dadkii qabaa'illa isku madaxa iskula jiraan. Wuxuu leeyahay doorashan ka qabanay. War Kaaraan xataa, degmada Kaaraan xataa doorasho kama qaban karo. Maqaamkii caasimadda xataa Soomaaliya, Muqdisho, xataa waxay tahay lama yaqaano. Ma caasimad Soomaaliyeed ma noqonaysaa? Ma caasimad maamul goboleed ma noqonaysaa? Dee waxaan malaynaya Banaadir State weeye, maamul Puntland ba hadday caasimad muxuu ahaa teeda cidna ma soo faragelisa. Marka Xasan waxaan malaya Banaadir State isa iska joogo de. Marka waana ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shukran, jasaakum Allahu khayr. Qofka ku xiga qaado, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ma aniga mise qof kale waa talo?
Waxaan rabaa wasaaradda batroolka laftigeeda in qariiradan iyo arrimahan la leeyahay gobollada lagu muransan yahay, arrimaha noocaasa, wasaaradda laftigeeda in loo soo dusiyey, aysan ahayn wax iyada laftigeedu ay waxba ka og tahayba. Sababtaan sidaa u leeyahayna waxa weeye, waxaa la yidhi qariiradan wasaaraddu ma aysan samayn, ee qolo kale oo caddaan ah oo ayaa qariiradan sameeyey, wasaaradda batroolkuna saasay ku adeegsatay. Halkaasi waxay kaa tusaysaa in wasaaraddii dhammayd ee batroolka dalka.